Halkani oo ah mid ka mid a hoolalka ka dhex bidaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Kulankan kala duwan ee dhalinyaradu isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa maandooriyaasha kala duwan sida qaadka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Awdal York Voluntary, waxaana marti ku ahaa Xasan Maxamed Xasan Casood, oo isagu inta badan u ololeeya islamarkaasina bulshada ka wacyigeliya sidii ay uga hortegi lahaayeen maandooriyaasha kala duwan sida qaadka. Kulankan ay dhalinyaradu isugu yimaadeen ayaa intuu socday waxaa si weyn lagu lafaguray in dhalinyaradu door lixaad ay ka qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa qaadka. Xasan Maxamed Xasan Casood oo isagu marti loo ahaa oo isagu halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa ka sheekeeyay dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa ayaa waxadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay nin runtii u ololeeya la dagaalanka muqaadaraadka iyo qaad iyo khaasatan qaadka. Saan u ognahay, Boorama oo keliya, gobolka Awdal, dee inta qaadka cuntaay lama xisaabi karo. Dhalinyarta markaad magaalada dhex maraysid oo dhalinyarta aad aragtid, waxaad arkaysaa hablo fara badan oo buugag wata, waxbarasho tegaya. Inamadii markaan u kuurgalano, war inamadii aawe? Waxaa laygu yidhi qaarna way tahriibeen, qaarna qaaday u fadhiyaan. Marka haddii dhalinyartii oo ah lafdhabarta bulshada ay qaad meel u fadhiisteen oo ay meel fadhiyaan, sidee la rabaa inay bulshadan marka ku horumarto? Waxa qaad, ereyga qaad, baal qaadka aad baan u necbahay. Waxaan ku necbahay waxa weeye, qaadka waxa weeye saameyn fara badan ayuu nagu hayaa. Kow, waxa weeye lacag fara badan ayaa nooga baxa oo millions of dollar ayaa waxaa nagala qaataa maalin kasta ayay dad naga qaataan oo waxaan u dirnaa waddanka bannaankiisa. Waxaan soo qaadanaa caws ayaan soo qaadanaa, markaasaan naloo soo dhigaa, markaasaan u barantanaa sidii arig oo kale. Faamiladeenna waa aragteen, faamil ay burbur ayuu sababaa qaadku. Nin ayaa soo baxaya subaxii, gabar iyo wuxuu ka soo tegayaa caruur, wuu soo shaqo tegayaa, $8 buu shaqeeyey. $8 uu shaqeeyey, waxaa laga yaabaa $5 inuu qaad ku iibsado, $3na uu caruurtii u geeyo. $3 maxay taraysaa? Waay marka su-aasha meesha taal. $5 oo isaga uu qaatayna maxay u taraysaa? Ma isweydiini weli? Laisma weydiinin. Ninka qaadka cunaay 8 saacadood iyo 10 saacadood buu meel keligiis fadhinaya, markaasuu isla sheekaysanaya, markaasuu guryo dhisaya, markaasuu mataqaanaa isheeg wuxuu ka gudbayaa ocean, badda mataqaanaa Mediterraneanka ma la Indian Oceanku ka uu dhaafaya. Isagoo dhexda sii socda ayuu qaad ka bargo'aya, markaasuu Boorama dib ugu soo noqonaya. Ujeeddada aniga aan maanta leeyahay waxay tahay, shugi shugi waa soo dhow yahay, in la helo tayo bulsho leh, dhalinyaro iskugu jira hablo iyo wiilal oo tayo leh oo ka hadla qaadka meel kasta, fagaaro kasta ka hadla, masaajidada, iskuulka, fagaaraha dadku ay ku kulmaan, meelaha banooniga, meel walba inuu qofku istaagi karo uuna ka xishoonayn u dhihi karo: qaadku kuuma fiicna walaal, naftaadu ma fiicna, caafimaadkaadu ma fiicna, faamilkaadu ma fiicna, mustaqbalkaadu ma fiicna. Yar badan, dad badan baan la kulmay. Waxaan rabaa inaad fariintan iga qaadiin oo aad gaarsiisiin cid kasta oo Boorama joogto iyo Somalilandba, inaad fariintan gaarsiisiin. In fariintaasna waxaa weeye sidii aan ku joojin lahayn qaadka. Maalmahaas buugta meel aad dhiganaysiin qaadkan, ololaha qaadkan aan tegaynaa.
Dhalinyaradii iyagu kala duwaneeda kasoo qaybgalay kulankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Anigu reer Dilaad baan ahay, laakiin daraasad baan ka sameeyey qaadka. Magaalada Dila waxaa soo gala qaadka loo yaqaano mijimaha. Mijimaha waxay yimaada 300 oo marduuf, $2,400 baa habeen kasta magaalada yaree tuuladaa ka yimaada oo gala Etoobiya.
Qaadka iyo sidii loo joojin lahaa. Markaasna maxay dhalinyarta ka wacyigeliya bal siday qaadkaas dee siday qaadka dee u joojin lahaayeen.
Ama walaalaa cunaa ama awowaa cunaa ama jaarkaa cuna, dee kolley cid cunto lagama waayayo. Markaa inta agteenna aan ka bilowno ama saaxiibkeen, kolley cid cunto lama waayayo, inta dhexdeenna aan ka bilowno.
Maadaamaynu dhalinyaro nahay oo dhalinyarada bulshadeenu cidda ay sugaysaa ay inaga tahay, innagana ina looga baahan yahay shay kasta oo bulshadeena dhibaato ku keenaya inaynu ka hortagno, waayo horaa loo yidhi ka hortagaa ka fiican iska daaweynta.
Aqligii waxaa tiray qori jaada oo male, qori isagaba, maxaan ku dhahdaa, aan wax brotiina, vitamina midhna lahayn ayaa dadkii aqligii ka tiray. Marka waxaa idinku boorinayaa, bal salaadkuba waa akhtare iyo, maxaan ku dhahdaa, khudaaraha kale inaan cuno.
Kulankan lagaga hadlayay wacyigelinta maandooriyaasha inta uu socday ayaa waxaa halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey Xasan Maxamed Xasan Casood oo ku qotomay sidii qaadkaasi looga hortegi lahaa. Ayaa Xasan Casood su-aalihi dhalinyaradu weydiiyey si hufan uga jawaabay. Intuu kulankaasi socday ayaa Xasan Maxamed Xasan Casood waxauu deeq lacageed uu ku wareejiyey ururka dhalinyarada ee Awdal Youth Voluntary, uu markaasi ugu talagalay inay iyagna dhankooga ka qayb qaataan wacyigelinta maandooriyaasha. Maaha markii ugu horeysay Xasan Maxamed Xasan Casood kulano noocani oo kalea uu qabto oo markaasi bulshada uu kaga wacyigelinaya maandooriyayaasha kala duwan sida qaadka, balse dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ayaa kulano noocan oo kale ku qabto oo markaasi bulshada kula dardaarmayo in maandooriyaasha kala duwan laga dheeraado. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.